بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان حسب الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا مختصر في أصول الدين وجملة من فروعه على مذهب الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه، سميته الرياض البديعة في أصول الدين وبعض فروع الشريعة، راجيا من الله أن ينفع به طلبة العلم لا سيما المبتدئين، وأن يوجه إليه رغبة الراغبين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga mahad celinaynaa mar kale Ilaahay dib isugu kaanya soo celiyey markii aanu soo gudannay bishii barakaysnayd ee Ramadaan almubaarak almaymuun. Nasalu llaha tacaala an yajcalana min cibaadihi almaqbuuliin, addoommadiisii la aqbalay oo Ilaahay uu xoreeyey Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala min cibaadihi almaqbuuliin alfaa'iziin almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Maantay oo maalin axada ah, bisha Shawaal 15-keeda 1438 taariikha hijriga, waafaqsan bisha toddobaad 9-keedii 2017-da ee taariikha miilaadiga ah, waxaa halkan inooga bilaabanaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo waafajinta Alle. Waxaa inooga bilaabanaya kitaabkan la yidhaaho Alriyaad Albadiica. Waa kitaabkii saddexaad ee silsiladdii duruustii noo soo tixnayd ee aanu ku baranaynay fiqhi alimaam Shaafici raximahu llahu tacaala, duruustii axkaamteenna diinta iyo fahamkeenna diinta casharadii aanu ku baranaynay, oo maxaa xalaal inoo ah, maxaa naga xaaraam ah, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa karaahiye ah, duruustii tixanahaeda fiqhigaas aanu ku baranaynay kitaabkii saddexaad. Waxaa Ilaahay fadligiis hore inoogu soo dhammaaday laba kitaab, kitaabkii Safiinaha ahaa iyo kitaabkii Addurar Ulbahiya ayaa inoo soo dhammaaday. Kitaabkan marka Riyaad Ulbadiica wuxuu ka mid yahay kutubta mukhtasaraadka ah, kutubta mukhtasaraadka ah oo xajmigoodu uusan aad u buurnayn ama aan aad u weynayn ayuu ka mid yahay, ee loogu talagalay dadka mubtadi'iinta ah ee bilowga ah iyo dadka dhexdhexaadka ah. Usluub waxaa lagu qoray ama nidaam iyo hab qof kastaa uu wax ku fahmi karo, oo aan ahayn nidaam mucaqada, nidaam adag iyo cibaaro dhib badan laguma qorin kitaabka. Waa usluub salisa oo aad u fudud oo qofka loogu talagalay inuusan ku dhibtoonin kitaabka daraasadiisa iyo akhrisashadiisa. Kitaabkan waxaa qoray sheekh la dhihi jiray Moxamed ibnu Sulaymaan Xasbullah alfaqiihu Shaaficiyi almakiy. Sheekhaasaa kitaabkan qoray, waa Moxamed ibnu Sulaymaan Xasbullah alfaqiihu Shaafici almaki. Sheekha Moxamed ibnu Sulaymaan wuxuu ka mid ahaa culimmadii ku dhalatay magaalada Maka Almukarama, waa magaaladii uu ku dhashay nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Magaaladaasuu sheekhan uu ku dhashay Moxamed ibnu Sulaymaan Xasbullah. Taariikhdu markay ahayd 1244-tii ee taariikha hijriga ayuu magaaladaas Maka Almukarama uu sheekhu uu ku dhashay. Isla magaaladii Maka ayuu gudaheeda sheekhu Qur-aanka Kariimka ah uu ku xafiday. Wuxuu kaluu magaalada uu ku bartay culumta diinta Islaamka guud ahaanba, hadday noqon lahayd fiqhigii, tafsiirkii, culuumulxadiis, usuululfiqhi ayuu magaalada ku bartay. Waxaana shuyuukhdiisa ugu weynaa uu cilmiga ka bartay sheekhii makiga ahaa ee la dhihi jiray Asheykh Axmed Addimyaadi Almaki, min a'immati Shaaficiya fii Maka Almukarama.
Oo culimmadii ugu waaweyneyd a'immada shaaficiyada xilligaas magaalada Maka Almukarama. Sheekhaasaa ugu weynaa shuyuukhda uu wax ka bartay. Sheekha marka magaaladii uu wax ku bartay nafteedii ayuu wuxuu ka bilaabay inuu ka daraaseeyo kutubta cilmiga diinta. Waxaa marka sheekha lagu tilmaamaa, lagu xasuusan karaa cilmi anwaacda diinta islaamka guud ahaanba in Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, nooc kasta ee funuunta islaamka ka mid a inuu imaamku noqday ama horjooge faafiya fanni kasta ee funuunta islaamka ka mid a. Waxaa kaloo sheekha lagu yaqaanay xifdi yacni baaric ah, daakira ama maskax Ilaahay wuxuu siiyey wax walba xafidaysa oo wax walba qaban karta. Lidaalika waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid a markuu duruusta akhrinayo ama casharada uu akhrinayo kitaab sooma qaadan jirin, yacni kitaab walba wuu xafidsanaa, kitaab kasta wuu xafidsanaayo, isagoo wax yacni kuraaso ah ama wax kitaaba aan soo qaadanin ayuu ka akhriyi jiray can dahri alqalbi kutubta cilmiga ah. Sheekh caabidana wuu ahaa ee aada u cibaado badan. Waxaa caadadiisa ka mid ahayd bisha Ramadaan marka la gaaro wuxuu ku soomi jiray magaalada Madiina Almunawara, magaaladaasuu soomka ku soo dhammaysan jiray sheekhu. Waxaa kaloo sheekha caadadiisa ahayd magaalada markuu ku soo soomo Almadiinatu Almunawara wuxuu magaalada ku soo akhriyi jiray kitaabkan la yidhaha Ashifa bitacriifi xuquuqi almustafa. Kitaabkaasuu magaalada ku soo dhammaystiri jiray bisha Ramadaan gudaheeda, wuuna xafidsanaa kitaabka oo can dahri alqalbi ayuu kitaabka akhriyi jiray. Waa kitaab siiro ah ka sheekaynaya axwaashii iyo shamaa'ishii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sheekha aakhiru cumrigiisii markuu da' gaaray mucamaruu noqday oo ilaa 90 jir ayuu gaaray. Duruustii kalema joojin oo Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey maskaxdiisii in Ilaahay u xafiday oo caqligiisii uusan isbedelin ilaa aakhiri cumrihi. Marka aakhiru cumrihi saasuu kitaabka Shifaha u akhriyi jiray iyo duruustii isagoo xifdi ka akhriyi jiray. Kabacdi muddo dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheekha ugu kaalmeeyey in Ilaahay diinta uu faafiyo, Ilaahayna uu caabudo, wuxuu geeriyooday taariikha hijrigu markuu ahaa 1335-tii, 1335-tii taariikha hijriga ayuu geeriyooday sheekha raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, raxmat alabraar. Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Kutubta sheekhu uu ka tegey ama uu qoray waxaa ka mid a kitaabkan hadda casharkan aanu meeshan ka bilaabayno oo la yidhaaho Alriyaad Albadiica. Kitaabtaas wuxuu ka mid yahay turaadkii ama dhaxal cilmiyeedkii uu ummadda uga tegey Sheekh Moxamed ibnu Sulaymaan Xasbullah Alfaqiihu Shaafici. Kutubtii meesha uu uga tegey ayay ka mid ahayd Moxamed ibnu Sulaymaan. Kitaabkani markaa Riyaad Albadiica wuxuu la mid yahay markaad fiiriso nidaamka uu u qoran yahay kitaabkii soo dhammaaday Addurar Albahiya. Wuxuu ka sheekayn doonaa saddex arrimood ayuu ka hadli doonaa kitaabkan. Kow, wuxuu ka hadli doonaa cilmiga la yidhaaho cilmu tawxiid ama cilmu alcaqaa'id. Towxiidka ama caqiidada ayuu kow ku bilaabay sheekhu inuu ka hadlo. Wuxuu kalou kitaabku uu ka hadli doonaa cibaadada qeybtan la yidhaho rubuc alcibaadaat, fiqhiga qeybta la yidhaaho cibaadaadka, cibaadaadka qaybahoodoo dhan ayuu dhammaystiri doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa axkaamta salaada iyo axkaamta soomka iyo axkaamta xajka iyo axkaamta zakada. Afarta qaybood oo cibaadadu ay u qaybsanto afartoodaba kitaabku uu ka hadli doonaa. Wuxuu kaluu kitaabku ka hadli doonaa qeyb tasawufka ka mida oo sheekhu kitaabkaba uu ku khatimay, altasawuf walraqaa'iq walmawaacid, wacdi iyo tasawuf ayuu sheekhu kitaabka ku soo khatimi doonaa, sida kitaabkii Durarulbahiyaba habkii uu u qornaa iyo usluubkii khaatimadiisuba ay ahaan jirtay ayuu sheekhu kitaabka ku qoray. Kitaabkani marka waxyaalaha miisada uu iska leeyahay ama waxyaalaha gaarka ah ee lagu ammaano waxaa ka mid ah faahfaahin ka ziyaada ama dheeraada inuu sheekhu ku sameeyey kitaabulxaj ama axkaamulxaj. Axkaamta xajku aad ugu wanaagsan yahay, aad ugu fiican yahay, yacni kama teginaa la dhihi karaa axkaamtii xajka, masaa'ilkiisii waxba kama tegin, wuu ku soo dhammaystiray. Bal waxaa la dhihi karaa kutubta waaweyn fiqhiga ah qaybo ka miduuba uga horeeyaa, yacni sida uga hadlay axkaamta xajka, Lidaalika qofka hadduu barto kitaabkan Riyaadulbadiica qeybta xajka uu si wanaagsan uga fahmo, wuxuu noqon karaa qof hoggaamin kara, bal inuu isagu axkaamtiisii saxdo iska daaye, bal wuxuu hoggaamin karaa jamaaco fara badan ayuu u sixi karaa axkaamtii xajka. Marka kitaabkani habkaas iyo usluubkaas ayuu u hadli doonaa in shaa allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilownaa. Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarka ah, dadka muslimiinta ah si gaara aakhiro ugu naxariista, oo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala iyo ridihiisaba ku gaar yeelay dadka mu'miniinta ah ee min khawaasi cibaadihi tacaala. Alxamdu mahad lilaah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan isagu barbaarinayay. Rabbi bimacnaa murabbi, waxay kale ku timaadaa bimacnaa maalik, rabbi alcaalamiin, maalik alcaalamiin, caalamiinta dhan isagu milkiyey oo iska lahaa. Waxa dunidan aan arkayno iyo waxaanaan arkayno indheheennaba aysan qabanayn, oo malakuut alaclaa, waxyaalaha toddobada samo ku dhex jira, malaa'igtii, jinkii, insigii, jannadii, naartii, wax walba ee caalama Ilaahay isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagayna addoommo u yihiin subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu, naxariistii iyo wasalaamu, nabadgelyadii, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allaha yeelo, Muxamedin, Nebiyullaahi Moxamed ah, sala allahu wasalama wabaaraka calayh, sayidi almursaliin, rusushii la soo diray boqorkoodii ahaa oo ugu fadliga badnaayo ugu fiicnaa, rusushii Ilaahay uu soo dirsaduu boqor u ahaa oo ugu fadliga badnaa nabigeennu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Wa calaa aalihi, nabiga ahaladiisii, ahaladaa dushoodana Allaha yeelo naxariis iyo nabadgelyo. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii, asxaabtaas dushooda Allaha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, ajmaciina, dhammaantood, dhammaan asxaabtii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhammaantood Allah u naxariisto oo nabadgeliyo. Wataabiciina, iyo kuwii raacay, lahum, asxaabtaas raacay, biixsaanin, wanaagna ku raacay. Intii jidkii asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam jidkoodii intii martay oo raacday, ku dayatay, intaas dhammaantood Allah u naxariisto ilaa yowmi iddiin, ilaa abaalmarinta maalinteeda laga gaaro, ilaa maalinta lays abaalmarinayo oo maalinta qiyaamaha laga gaaro, Allah u naxariisto dhammaantood. Marka sheekha raximahu llahu tacaala, Sheekh Moxamed ibnu Sulaymaan Xasbullah, kitaabkiisii wuxuu ku bilowday muqadamaadkan ama ereyadan mar walbaba ay sunno tahay qof walba ee bilaabaya arrin muhima. Ma aha kitaab la qorayo, ma aha kitaab la akhrinayo kaliya. Arrin kasta ee muhima qofku markuu bilaabayo, arrimahan sheekhu kitaabkiisa uu ku bilaabay in lagu bilaabo waa sunno. Arrimahaas maxay yihiin? Albasmala, bisinka. Wax walboo muhima ood bilaabayso, haddaad cunto cunayso waa inaad bisinka Ilaahay, magaca Ilaahay aad ku bilowdid. Haddii aad masjid soo gelayso, haddaad gurigaaga aad gelaysid, haddaad neef iyo xoolo aad gowracanaysid, haddaad cashar akhrisanaysid, haddii maaragtaay qur'aan aad akhrisanaysid, wax walba oo muhiim ah oodba qabanaysid waa inaad ugu hormariso magaca Ilaahay. Saasuu marka sheekha raximahu llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ugu bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Arrin kasta ee muhiim ah oo aan lagu bilaabin magaca Ilaahay waa arrin nusqaanu ay ku jirto, nusqaana ku jirto, ma barako badna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga wuxuu ku barakeeyaa markii magaca Ilaahay lagu bilaabo subxaanahu wa tacaala. Marka sheekha si kitaabkiisa uu noqdo kitaab mubaarag ah oo ummaddu ay ku nafciso ayuu wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay. Kabacdina wuxuu ku xijiyey Ilaahay inuu u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku xijiyey nabiga inuu ku salliyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Maxaa yeelay wuxuu qaadan amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay wuxuu amray in lagu salliyo, maadaama Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ay nabiga ku salliyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa marka sheekha haddana uu ku salliyo u duceeyey ahaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo intii raacday oo jidkii asxaabta raacday guud ahaanba. Marka ereygan ilaa yowmi ddiin nihaayaha ah, ereygan ilaa waxay tusinee yacni nihaaya, dhammaaday tusin, haayay tusin, haaya yacni wixii inay dhammaadeen. Ilaa yowmi ddiin, ilaa laga gaaro, ilaah u naxariiso, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaaro. Marka macnaha ulajeeddadu haayadaas xaqiiqadeeda loolama jeedo, yacni loolama jeedo naxariistu waxay soconee ilaa qiyaamaha, qiyaamuhu markuu dhacana naxariistu ha go'do loolama jeedo, liannahu naxariista waxaaba loo sii baahi badan yahay wakhtiga qiyaamaha uu dhaco, iyadoo mar walba loo baahan yahay xilligaasaaba baahidu sii jirtaa. Marka waa ghaayo laa yuraadu biha xaqiiqatuhaa, waa ghaayo aan xaqiiqadeeda loola jeedinoo yuqayiduuna alashyaa'a wa yuriiduuna addawaam. Culimmadu markay kutubta qorayaan ashyaada waxay u sameeyaan qeyd ilaa xilligaa laga gaaro, haddana waxay ula jeedaan si daa'im ah, si daa'im ah oo adduun iyo aakhiraba ilaa qiyaamaba ilaahu u naxariistaa loola jeedaa aalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Amaa bacdu, intaas ka bacdi markii kitaabkii lagu bilaabay bacda albasmala walxamdala wasalaati wasalaam, xamdigii iyo bisinkii iyo salligii nabiga intaas ka bacdi sala allahu calayhi wasalam, fa haadaa kitaabkani, kitaabkan mukhtasarun, waa kitaab la gaabiyey, kitaab la soo gaabiyey, kitaab mukhtasara. Mukhtasar waxaa loola jeedaa bimacnaa qaliilu lafdi, waa kitaab ereyadiisu ay yar yihiin, waa kitaab xajmigiisa iyo jirmigiisu uusan aad u weyneyn, kitaab mukhtasara wey la gaabiyey. Sababta loo gaabiyena oo sheekhu kitaabka kitaab yar uu uga dhigay oo latiifulxajmi ah ma aha sheekha cilmigiisu inuu intaas la ekaay, sheekha cilmigiisu inuu intaa la ekaay ma ahayn, laakiin sheekha marxalada wuxuu ugu talagalay dadka bilowga ku ah fiqhiga ama axkaamta bilowga ku ah uu u soo gaabiyey si uu jaranjaro kitaabka ugu noqdo oo ay ku sii gaaraan kutubta waaweyn. Fa haadaa kitaabkani mukhtasarun, waa kitaab la gaabiyey, kitaabkaasoo fii usuuli ddiini, diinta aasaasyaalkeeda ku sugnaaday. Usuulu ddiin iyo altawxiid iyo alcaqiida kulluhaa bimacna waaxid, arrimahaasoo dhan waa isku macno. Yacni waxaa loola jeedaa kitaabku wuxuu ka hadli towxiidka ama caqiidada ama asaaska diinta. Caqiidada waxyaalaha loogu tilmaamay asaaska diinta waxaa weye, yacni waxaa la yidhaha usuulu shajara. Maalan geedka laba u qaybsamaa geedka, usuul iyo furuuc. Geedka usuulu shajara waxaa la yidhaha xididadiis. Geedka waxaa asal u ah xididada uu ku taagan yahay, nafaqadana uu ka qaadanayo. Marka caqiidadii waxaa lagu shabahay oo laga dhigay xididkii geedka oo kale. Geedka marka xididka hadduu ka jiran yahay ama xididka laga gooyo, waa dhimanaya geedkii. Geedkii wuxuu noqonaa geed aan baxaynin oo dhintay. Sidaasoo kale culimmada caqiidadii waxay ku shabbaheen usuushii ama xididadii geedka. Qofku hadduu caqiidada uusan garanayn ama caqiidadu ay ka khariban tahay oo caqiidadii uusan u toosnayn oo caqiide aan sax ahayn uu qofkii qaato, yacni diinta furuucdeedii waxba ku tari mayso. Salaadduu tukanayo, soomkii, xajkii, qur-aanku akhrinayo, waxba ku tari maayaan. Waa geed ka jiran xididadii oo kale. Leanna waxaa weeye furuucda aqbalkeeda in lagaa aqbalo cibaadaadka kale waxay ku xidhan yihiin jiridda hoose ee asaaska qofku inuu iska soo dhiso ay ku xidhan yihiin. Oo asaaskana qofku caqiide saxa oo aaminsan kuna abtirsanaysa Ilaa nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaati calayh waa inuu aaminsan yahay. Haddii caqiidadu qofku ay ka khaldan tahay, waxa uu samaynayo o dhanna waxba kama jiraan. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi caqiidada sixitaankeeda iyo hagaajinteeda 13kii sano ee magaalada Maka Almukarama uu joogay, wuxuu nabigu ka shaqaynayey sala allahu calayhi wasalam usuuluddiin ay ahayd, diinta asaaskeedii, diinta asaaskeeda oo caqiidada ah, inuu dadka towxiidka baro iyo inuu dadka Ilaahay ku xidho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay iyo sifaadka Ilahay iyo tilmaamaha Ilaahay uu dadka bari jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka kitaabku waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid a usuuludiinkaas iyo wa jumlatin qayb, qaybtaasoo min furuucihi, furuuci diin, diinta furuucdeeda ka mid a. Diinta furuucdeeda waxaa weeye waa xalaashii iyo xaaraamtii, sunnadii iyo karaahiyadii, waa axkaamta. Axkaamtaasna kitaabku uu ka hadlay. Qaybtaas furuucda ah oo calaa madhabi alimaam ashaafici, ama waxaad ka sifayn kartaa mukhtasarka dhanba. Fa haada kani mukhtasar, waa kitaab la soo gaabiyey, kitaabkaas oo calaa madhabi alimaam ashaafici, calaa madhabi alimaami, imaamka madhabtiisii, madhabtaa ku sugnaaday, imaamkaasoo ashaaficiy ee awowgihii loo nisbeeyey Shaafici. Sheekha awowgiisa waxaa la dhihi jiray Shaafic, marka awowgaasaa loo nisbeeyey oo la yidhi ashaafici. Imaamu Shaafici madhabtiisii ayuu ku socdaa. Madhabta ulajeeddada waxaa weeye waa ma stanbadahu alimaamu Shaafici min alkitaabi wasunna. Madhabtu wax kale ma aha. Madhabka markii la sheego dada waxay u maleeyaan inay tahay aaraa rijaal majmuuca, ra'yi la soo aruuriyey inay tahay. Ra'yi la soo aruuriyey madhabtu ma ahan, laakiin madhab ulajeeddadeeda waxaa weeye waa ma stanbadahu alimaamu Shaafici min alkitaabi waasunnati waاlijmaaci walqiyaas. Waa cilmigii imaamu Shaafici uu kala dhex baxay kitaabka Qur'aanka ah, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, ijmaaca iyo qiyaaska. Wa calaa haadihi alarbaca yaduuru almadhab alimaam ashaafici. Madhab imaam Shaaficina wuxuu ku dul wareegsadaa afartaas qaybood, kama baxo: kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Marka madhabku ma aha qof ra'yigiise, waa fahamkii imaamu Shaafici uu ka fahmay kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Samaytuhu, wuxuu yidhi sheekhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay Alriyaad Albadiica fii usuuli addiin wa bacdi furuuci ashariica. Magacaasan u bixiyey oon ku magacaabay. Samaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabkii alriyaada, beero, waa jamcu rawda, jamcu rawda, rawda oo lagu jamciyey Riyaad, beero, beerahaasoo albadiicata ee wanaagsan, beerahaas wanaagsan oo fii usuuli diin, diinta aasaasiyaalkeeda ahaadeen, wa bacdi furuuci shariica, iyo shareecada furuucdeeda, furuucdaa qeyb ka mida ahaadeen. Kitaabkii waa iska magac, Alriyaad Albadiica fii usuuli addiin wa bacdi furuuci shariica waa magac. Marka magacan ulajeeddadiisa, sheekha kitaabkii wuxuu ku magacaabay beer wanaagsan, leanna beerta waxaa weeye indhuhuna way wanaagsadaanoo way ku doogsadaanoo indhuhu way ku farxaan beerta fiirinteeda, dhadhankuna iyo cunitaankuna waa lagu macaansadaahoo waxaa ku noolaanaya beertii jismiga iyo naftaa ku noolaanaysa, waa meesha quudka uu ku xihan yahay. Kitaabkan wuxuu beer sheekhu ugu shabahay ama ugu magacaabay waxaa ka mid ah, kitaabkanna waxaa ku noolaanaysa qalbiga, sida beeraha ay ugu noolaadaan jismiga iyo nafta ugu noolaadaan, kitaabkana taxyaa bihi alquluub, isagana qalbigaa ku noolaanaya. Qalbiga hadduusan diinta baran waa qalbi meyda oo kale wey, qalbi dhintay wey. Qalbigu hadduusan diinta fahamsanayn oo jaahil uu iska yahay waa qalbi meyda wey, qalbi meyda oo dhintay wey. Lidaalika qofku hadduu qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu xambaarsan yahay waa qalbi nool, qalbi nool. Hadduu qofku dhinto xataa isagoo yacni cilmigii bartay oo caalim ahaa, diinta fidiyey, Ilaahay caabudi jiray, waa xayun fii quluubi annaas ilaa qiyaami asaaca. Wuxuu ku nool yahay dadka quluubtoodii, dadka quluubtoodu caalimku ku nool yahayo mar walba waa loo ducaynaa, mar walba taariikhdiisu ma dhimanayso, taariikhdiisu qofka caalimka ma dhimanayso, taariikhdiisu way noosha, leanna wuxuu ka tegey waxaan dhimanayn oo ah cilmi, waxaan dhimanayn oo cilmi ah ayuu ka tegey. Lidaalika nin shaacira gabyaaya wuxuu dhihi jiray: idaa calima alinsaanu akhbaara man madaa tawahamtahu qad caasha min awali dahri. Idaa calima alinsaanu, qofku hadduu ogaado akhbaara man madaa, wixii isaga ka horreeyey axkaamtoodii iyo taariikhdoodii hadduu ogaado, tawahamtahu qad caasha min awali dahri, waxaad u malaynaya xilligii hore inuu noolaa, ilaa nebi Aadam ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu noolaa jiray ayaad u malaynaya. Hadduu qofku cilmiga barto oo uu ogaado yacni xukumka shareecada islaamka iyo taariikhdii ambiyadii iyo rusushii iyo saxaabadii hadduu ogaado, waxaad u malaynao is leedahay qofkani xilli hore muu noolaan jiray, si uga sheekaynayo dadkii hore. Wuxuu ka sheekaynaya ambiyadii, wuxuu ka sheekaynaya rusushii, wuxuu ka sheekaynaya asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas waxaa is leedahay war qofkani ma la noolaan jiray dadka uu ka sheekaynayo, dadka uu ka sheekaynayo miyuu la noolaan jiray ayaad is leedahay. Idaa calima alinsaanu akhbaara man madaa tawahamtahu qad caasha min awali dahri, xilli hore inuu noolaa ayaad u malay. Wa taxsibuhu qad caasha min aakhiri dahrihi ila alxashri in huwa abqa aljamiila min adikri. Wuxuu yidhi qofku haddii wax wanaagsan adduunyada uu uga tagtana, waa cilmigii uu faafiyey, qur'aankii uu faafiyey, taariikhdaa wanaagsan hadduu adduunyada uga tago oo uu dhinto, waxaad u malaynaya inuu nool yahay, waana qof xilli hore dhintay, xilli hore u dhintay. Laakiin markuu sharaf ka tago iyo cilmi iyo diin uu faafiyey, waxaad u malayn inuu nool yahay ad u malayn, waana qof xilli hore dhintay. Waata hadda Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar Alcasqalaani, culimmadii cilmiga iyo dhaxalka ka tegey, waxaad u malayn inay hadda nool yihiin, leanno maalin walba cilmigoodii yaa lagu nafcina. Maalin kasta waxaa la leeyahay qaala Ashaaficiyu raximah llah, maalin walba waxaa la leeyahay qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala. Marka qofki waxaad u malayn isagoo dhintay ajirkiisii ma dhiman, ajirkiisii wuu socdaa, isagoo dhintay ayuu ajirkiisii wuu u socdaa. Marka waxaa weeye mar walbaba cilmigu wuxuu sabab kuugu noqdaa adigoo dhintay in ajirkaagii uu noolaado, adigoo dhintay in sharaftaadii ay noolaato, adigoo dhintay dadka quluubtoodii inaad ku nooshahay ayuu dhaxal kuugu noqonaa oo sabab uu kugu noqonaa cilmigu mar walbaba. Samaytuhu Riyaad Albadiica fii usuuli iddiin wa bacdi furuuci shariica. Fii usuuli iddiini ku sugnaaday diinta usuusheeda iyo wa bacdi furuuci shariica, iyo shareecada furuucdeeda qeyb ka mida. Shareecada furuucdeeda qeyb ka mida wuxuu ula jeedaa qeybtaas waa qeybta cibaadaadka. Waxaa kitaabku ka hadli doonaa qeybta cibaadaadka oo ka kooban afar qaybood: salaaddii, soomkii, xajkii iyo zakada. Leanna waxaa weeye shareecadoo dhan kitaabku kama hadlin, kitaabku kama hadlin beecii, kama hadlin axkaamu nikaax, kama hadlin axkaamu aljinaayaat. Marka saasuu sheekhu u yidhi bacdi furuuci shariica. Raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya, kitaabkaygaan saas ku magacaabay, raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya min Allah, Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya tacaala, an yanfaca bihi, kitaabkan mukhtasarka ah inuu Ilaahay ku anfaco dalabata alcilm, dadka cilmiga dalbay oo ardayda ah, ardaydaas in Ilaahay kitaabkan uu ku anfaco adduun iyo aakhiradoodaba, ay wax ka faa'iidaystaan adduun iyo aakhiraba ayaan Ilaahay ka rajaynuu yidhi sheekhu. Laa siyamaa mathalba ma lahan oo meeshaba kuma jiraanba iyagu almubtadi'iina, kuwa bilowga ah, kuwaas si gaarahu u anfici kitaabku, kuwaas mubtadi'iinta ah ee fiqhiga bilowga ku ah si gaara Uu kitaabku uu u sii anfici. Wa an yuwajiha, inuu Ilaahay soo jeediyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajayn, ilayhi kitaabkan mukhtasarka ah, ragbata araagibiin, dadka cilmiga jecel jacaylkooda in Ilaahay kitaabka u soo jeediyo, oo dadka cilmiga jecel jeclaantooda in Ilaahay kitaabka uu u soo jeediyo, kitaabka Ilaahay jeclaysiiyo dadka cilmiga dalbaya in Ilaahay kitaabka jeclaysiiyo ayaan Ilaahay weydiisan subxaanahu wa tacaala. Waqad qabila Allahu ducaa'ahu wastajaabah, Ilaahayna sheekha ducadiisii waa aqbalay, leanna waxaa weye kitaabkiisii waa lagu nafciyey ilaa intaasoo sano ee kitaabkiisa la akhrisanayay, ilaa intaasoo maaragtahay dada ayaa ku nafcinaysa, jeclaatay kitaabkiisii inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan. Waclam annahu yajibu calaa kuli shaksin min almukalafiina walow kaana raqiiqan an yacrifa arkaana alislaam waaliimaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.